Maxay tawxiidka saldhigii hore uga sheekeynay?
Ushiisii dheerayd ee isku tallaabta lahaydna ninkii waa sitay ushiisii.
Na ha.
Ina Cali Waraabe markaasuu Ina Cali Waraabe sujuud, Ina Cali Waraabena wuu sujuuday.
Ushiisi wata.
Ka war, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle.
War tawxiid War
Calaamaa la kaa'ifiyo goob ii wad, ii wad.
Ma tawxiidkan bere horeen aragnay kitaabkiisu, nimankan waxa dhibaya oo dhibaateynaya waa tawxiidka iyo yacni wax bay nolosha nolol xumada ka dhigeen. Waxaad aragtay inaade waa bal siyaasadda bini'aadamku waa isqabtaan, dadku waa islaayaan. Waa bal nin kaa saaray aada ugu carartay soomaalinimadaadii oo aad haddana tiri oo aad kala garan weydeen land iyo Soomaali. Land Ingiriis waa dhul weeyaan, dhulkii Soomaaliyeed baan ahay. Waayahay, dadkii meeye haddaba? Ila dhulkii baad sheegtay, dadkiina meeye? Anigu Soomaali meeye, dadkaa Soomaaliya ku hadlaanahay. Dee markaa oo maxaad qolomaata? Waa ninka markuu odhanaya Israa'iiliyiin baa waxaan nahay, waxaan nahay Isaaq, waxaan nahay Carab baanu nahay, mar Dir baanu nahay, mar Urur Samaanaan nahay, mar Orom baanu nahay. Inaad ba halka la maraya waxaa ku xigtaa hadda waxaan sanadka dambe 2024-ka waxaan filayaa inay qaar soo bixi doonaan or doonaan diinta break baynu ka yara qaadanaynaa, waynu ku daalay, caalamku weynamay dhegaysan, waxba maaha, waynu soo noqon doonaa ee aynu laba jeer aynu kaniisadana furanno, xoogaa aynu Kristan wasaaradaha iyo wasiiradaha aynu ku soo darno Soomaali Kristana si aynu uga baxno dhibaato adeeg.
Ha,
Marka way imanaysaa siday meeshan eeg isha ku socotaynu aragnaa.
sax,
Waxba kama xaareysna. Mar haddii ninkii khaliiskii adduunka ugu loogu necbay adduunka muslina oo dhan, dowlad muslina oo ninkaasi cagadhigay ma jirto, may jirin.
la keenay laga mamnuucay.
Nin soo macsuumin, dowlad macsuumteeda ma jirin ninkaa ahaa qoomaluudka ah.
Waa run.
Innaguna waxaynu ku macsuumnay gurigii looga talinayay. Hadda iminka eeg Villa Soomaaliya, waxa yaala kitaabadii, waxa yaala dastuurkii, waxa yaala karaamadii Soomaaliyeed. Waayo Soomaali baa loogu dhaariyey ninka meesha jooga. Waa meel markaa ummad karaamadeedii lagu hayo. Bal ka waran meeshii yaraa Hargeysa ee gurigii Morgan ee lagu dhaarinayay kitaabadu yaaleen ee lalahaa war maxaafadan yar maamulkan ugu sameey, bal nin laga roona ah lagu casuumay oo soo fadhiistay, maxaad ka sugaysa markaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Markaa niyow inaga anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhami wax waynu ognahay, dad yar baa og laakiin ma sheegayaan. Waa dembiye badan aynu galnay. Dembiyadaasina waxa weeyaan unless awelusku ilaa aynu xaqaa'iqa sheegno oo aynu runta ka hadalno oo istaaqfuralaysano. Qofka biniaadamka dembi waa kaa, wa taasuun baana la ka jaraya. Midda kale, dembiga ugu badan aynu ku jirnaana waa beenta. Beentuna Ilaahay halku dhigay wuu arkaya. Midda kale waxa weeyaan kibirka. Kibirkana ragga waa lagu kufaa, taana Ilaahay waa neceb yahay oo Ilaahunbaa kibri karaa. Hadda ma fahantay? Marka inadeerow dadkeena marka si fiican oo eegtid maanta xaaladda lagu jiro, yaa ugu liita? Habar Jeclaa ugu liidata.
Wallahi waa runtaa.
Nimankan Garxajiska ahna kolley kolley Habar Jeclo way dhaamaano, way isqabanayaan oo qaar sidaa ninkaa ha sidaa ninkaa la yidhaahdo ina Sulub ina Sulub ha waayo waxa weeyaan horta mid bay nimankan Garxajisku ay nasiib ku yeesheen.
Nacam, inta ku jecelahay waa intaa Garxajisa. Garxajisa waxaan ku jecelahay way kala jabaan.
Waxa weeyaan fikirka iskuma wada raacan, midba dhinac buu ka tuma.
Sax,
Adeeg kabanka midba dhinac luuqadda uu rabo ayuu dhegeystaa.
sax.
Mid qaraami dhegeysta, mid meel kale kale dhegeysta, midba meel iyo baayadda ku soo koreen. Nin baa nin adeeg ah oo gartaya raggaa yaqaana, nin baa niicila niic ku koray oo niicdaasu guray oo armeel habarheshahay. Maxaa bahdankaad yaa walaal, yaa walaal, waana lagu soo duulaya, waana la qabsaday, wuu guraya. Hadda inaad reeg markaa horta ninka la yidhaahdo ina Sulubna gruubkaasuunba ku jiraa. Dad badan bay urursanayaan iminka. Shalayto lacag baa Burco la keenay, dadka la rabaa in lagu tijiiliyo. At least maxaa la rabaa inaad 10 qof, 20 qof leedo reer hebel Soo dee 20 baa la keenayaa, 20-ku muhiimaddu waxa weeyaan soo reer Sugule maaha. Ha, qolabaada Sugule, adigu qolabaada axinaashi. Ha, war cadad arde, waa disable, war waa dadka ma wanaagsan, war waa cafuw yiri, waxba kama gelanayo. Waa anaga ciidankii beeleedka yaa la dhibaya, yaa la ceebeynaya, horta Habar Jeclaa la ceebeynaya. Marna ciidan baan kuu keeno, waan kuu dagaal galnay oo way meeshii bay ku jirtaa. Marna way xabrero, ciidan bay keeno, mid qoriga lagala soo cararo, qoriga ka cararay u keeneen.
Ajaib.
Haddaba faham, mid qoriga ka cararo Sawiro ayay u keeneen.
Waa gartay. Ayaa loo keenay.
Yacni nimankii Habar Jeclo wallahi si walba way u dhinteen. Mid dagaal geliyey, mid yidhi durtirkii Burco joogay sigadyuudka usoo ururiyey oo yidhi Habar baa la yidhaahdo kula dagaalgelaynaa.
Waa gartay.
Mid yidhi bariis baa kuu soo ururinayaa iyo Iyo saliid iyo waa kuna walaaladay Oromana waan kuu soo wadaa.
Xayta boosha.
Bal ilaah waryaanahen armaaba la qaatay Dhulbahanta xabadda la dhacayay qoslaya abto macaan.
Dee waa run.
Fadhiiso abto heedhe caadi, wallahi nimankaasaa u roon. Haddama fahde kay qabtana abti abti eeg, waar wuu dhaawacan yahay, waar marada ku qabo, waar marada iskaga celi. War armay nimankaasi u rooyihiin oo maatadooda iyo dadkooda ay u rooyihiinba. War bal nimankan imika odhanaya waan u hiilinaynaa, see u dhaqmaan, see u dhaqmayaan dee? Bal waayahaye, miyaad ila Jibriil Abokor baa tiine ilaa 2000 oo nin oo Jibriil Abokore miyaad ka soo qaadaan inta joogaan Gabiile oo ay leeyihiin ciidamada qarankaana? Yani marka waxaan kutusayaa haddii aanu caqli keenayn oo aanu Ilaahay aanan rag u baxayn, Ilaahay dadka wuu isku eegayaa un. Laakiin waxa waaye wax xisaab baa la rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkan idinka ayaa is soo dhamaynaya, idinkaa is soo qarxinaya. Adigu hun anigu xisaabteeda halkaas ii taala, kitaabna waan kuu soo dejiyey, sax iyo khaladna waan ku tusay. Wax kaloo layga rabaa ma jirto oo adduunka miracle wax la yidhaahdo dambe ma jirto. Marka inagaas soo xaabinayna. Marka in adeerow, bal Ilaah maan ku dhaariyeen nimanka sidaa loo gelayo ee loo bahdilay ee degaankoodii la dilay ee laleeyahay Oromaan kuu keenayna ee bariiska loo keenayo ee dubjirkiisa kad yuhuudka ee maxaa ina soobiya u ururunayaan iyo kolba carruur la soo xadayo ee hooye iyo aabba toonan lahayn oo laga masuwa, waa waxaana inay Habar Jeclo ciqaabta ku gelayso weeyaan. Waxaa loo soo samaynayo ee xarig loo soo xirayo waxay ku gubanaysaa Habar Jeclaa ku gubanaysaa. Way dee ma odhanayaan waar naga daysta carruurtiina yar masaakiinta ee adoonta yaraa soo xaarisateen, waar naga daaya agoontan aad soo xoog soo qabsanaysaan, waar naga joojiya briiska. Horta maxaa iga maqan? War horta maxaan isku haysaa? War horta qarankan ma anaa xukuma? Ma anaa le qarankan? Ma mise inanka hinta hadduu yahay ciidan soo maaha ma lihid? Soo wasiirka arrimaha dibad gudaha ma tihid? Soo dowlad ma tihid? Aniga soo anigu beel baan ahay, aniga inaan difaacdaan baabay haydba. Maxaa macawisleedayda keenay? Hadda eeg, Yani raggii xisaabtami lahaa meesha ma jirto, mid iyo adiga iyo laba.
Waa runta.
Idinkuna waxa weeyaan naftiinu baad badbaadinaysa. Allahuma balaq.
Allahuma nacam nacam ade.
Ha.
Naftayada uun baanu badbaadinaynaa iyo wixii xalaaleenna raacadde.
Ha, ma waxa weeyaan
Bal qoodhaa iyo xaradaa waxaad ka warantaa ninkii Siciid ee naybarka ahayd ee naybar ee mukhbaaradda ee dagaalka cilaamiyey ee ninka baadariga ah soo dhaweeye la yidhi afhayeenka Habar Jeclo oo laba ee yidhi labada quwadada ugu waaweynaan baa maanta noo yimi.
Yani eeg.
Anshax xumo.
Eeg, waa waxyaalaha Horta eeg.
Anshax xumo. Iyo dhaqan xumo iyo dad xumo bal kula maree mukhbaarad Hargeysa kale baa loo celiyey, soo ma ogid?
De waad ogaysa.
Halkaasuu nasabadaydi ku yimi.
Horta haddii ninkaan noloshiisa dib hore dib loo galo, la baaro, la baaro, baaro, wax badan baa soo baxaya. Haddii dib laisku celceliyo, loo celceliyo
Waa soo helaya, waa soo helaya.
Qofka nacaskii eeg, nacasnimadii waad la weynaanaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa cimriguun baa kuu siyaadiye. Dee markuu qofku weynaado friid ma noqonayo. Ee qofka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aggressiveka ee isagoo yar dagaal ku jira, weynaantaasuunbuu ku weynaanaya dagaalka iyo dhibta iyo macangagaasubuu noqonaya. Siciid sidan uu yahay weligii yaalihii cid ma dhibaateeyo, wuxuu dhibaateeyey reerkiisubuu dhibaateeya.
Degaankiisuu dhibaateeya, cidduu dabka geliyo waa degaankiisa. Marka qofkiiba haddii aanu fikerayn oo maskaxdiisu aanu keenayn, noloshiisuba nolol maalmeedkaa jeebkiisa yahay, waxaana ugu wacan 90% markaan eegay Habar Jeclo, ila waanaad raadisato. Waniyo heedhaha Habar Jecluun baa la yidhaha, Habar Jeclo warba horta buuggan Habar Jeclo aynu karkarino, war maxay yihiin Habar Jeclo? Wax badan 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 baa laga dhaadhiciyey. Waxa la yidhi Habar Jeclo ma wada inay iska daba hadasho waa xaaraan. Adeeg wax micnaheedu waxa weeyaan ninka tuuga hadduu hadlo, yacni hayga daba hadlina, aan ku cuna hayga daba hadlina. Habar Jeclo meel bay wada marta. Waa wixii Habar Jeclo lagu abuse gareeyey. Habar Jeclo waa geesiyiin, Habar Jeclo way waalanta, waxa doontay iska tiraahda Habar Jeclo. Waxaas oo dhami waa marka aad rabtid iil, aad rabtid ama aad ujeedo aad rabtid ayaad reerka ku isticmaalaysaa. Marka u fiirso reeraha, markaad iminka kuwan Garxajiska waxaad leedahay waa niman dowlada, waa libaaxiyo, waa raggii meesha, waa caynka, waa niman dulqaad leh, waa maqaase kala babadanayaano maaragta. Bisada marka weligaa bisada yar mau salaaxdo caloosha iyo way sii kala nabaysaayo, way iskala bixinaysaa. Libaaxa iyo bisada iyo shabeelka iyo xayawaankaa maaragtay isku reyska ah, haddaad salaaxdid oo aad u xanantaysid oo madaxa u titaabatid iyo xataa eyga, waxa weeyaan waa naxariis, way degayaan, waa xantoonayaan, waxaasay rabaan. Nimankaasna intaasaa lagu dilaa, kuwana intanaa lagu dilaayo. Waxaa lagu dilaa marba haddii nimankaasi nin hadlo, waxa waxoodu waa isku meel, iyagu ma kala hadlaan, waaba dhibaato. Iminka waxaa laga yaabsan yahay oo la isweydiinayaa, Dubbe maxaa waalay? Dadeegii berigii dagaalaadkii Cirifkan ka dhici jiray, waa ka dagaalami jiray, ka hadli jiray. Hadda u fiirso.
Saddex jeer bay ii soo direen biciiduhu, nini dila.
Dagaal.